Nasra Maxamed Cabdulaahi oo dhowaan haweenka beesha Direed ee degtay ismaamulka Mandheera ay u doorteen hoggaanka haweenka beeshaasi ayaa maanta loo qabtay xaflad lagu caleema saarayay oo lagu qabtay hoolka hoteelka Camaara ee magaalada Mandheera, iyadoona xafladda caleemasaarka ay kasoo qayb galeen haweenka beelaha kala duwan ee degay ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galay xafladdaasi caleemasaarka. Haweenkii kasoo qaybgalay ee ka kala socday beelaha kala duwan ee degay ismaamulka Mandheera ayaa si guud u soo dhoweeyey xafladda caleemasaarka iyo doorashada Nasra, ayagoona sheegay inay la shaqayn doonaan haweenka beesha Direedna ay doorteen qofkii ugu mudnaa. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkaasi oo goobta ka hadlay.
Caleemsaarkan waxaa waye waa ciddi Direeda iskale, ciddi Direed ka soo sokon waxaa iskale Nasra. Caleemsaarkeeda waaye. Annaka ciddi Garadaanahana waan qaadnay, waan qaadnay, manala qaadeen? Annaka ciddi Garro Tuufi Qur'aan haddaanahana waan qaadnay. Ciddaan awdara waxay ahaayeen, inkastoo Garri Tuufi Qur'aan ay ka dhasheen, haddana qaas ahaan ciddi Quraanyo ay ka dhasheen. Waan qaadnay, manala qaadeen?
Caleemasaarka beesha reer Direed marka oo walba walaalaan nahay, waa isla dhalanay. Reer Mandheera kulli waa walaalo, yacni cid naga maqan ma laha. Waxaa waay saasaanteedna gabdhaha way soo baxeen, waan qaadnay, malala qaadeen? Reer Cali ahaanana waan qaaday gabadhan, ma nala qaadeen?
Maanta waa alfad weyn, maalin maalin ugu fiican weeye, maasha Allah. Ciddaa reer Direed waa ciddii dhaqanka Soomaali first Madheera degan waay. Waa cidda koodhi bixin jirta, koodhi wax la dhaho la bixin jirta waay. Ciddi reer Direed waa ciddi Dir Maxamed, Quraanjoo Maxamed, waa ciddi nixigtiga xigaal ahaan annaga garayni xigaan. Annag dhabarkaan ku qaannay, madaxaan ku qaannay, lugaan ku qaannay, majinaan ku qaannay. Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Walaasha inaa noolaato, shanta qabiil magaalada degan ha la tirsato. Maanta wax ka bilaabatay Dir waxeed waa bannaan bannaan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Madheera ukumo gafana, waxaan u sheegaynaa inaan maanta na aweena daanahan annaga Dir qaadnay. Adin gafana Maxamed Khaliif nila qaado, ma nila qaadeen? Annaga haweene ma qaane, Direed ma qaane, Dir Maxamed ma qaane, Quraanyo Maxamed ma qaane, Garri Tuufi Quraa ma qaane, Soomaali weyne ma qaane, Soomaali weyne ma qaane. Ha noolaata Dir, ha noolaata.
Annaga beesha Sade, beesha Sade oo wakiilka ka ahay haddaan nahay, waan qaadnay Nasro. Annaga wayna dhashay, bacdireed baa nahay, Dir baana dhashay. Annaga waa qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, qaadnay. Waxaan rabnaa gabdhaha annaga kulli inta nala joogto. Nasre ma qaadnay? Nasre ma qaadnay? Daacad ma u qaadnay? Dir ma qaadnay? Dir waa hooyadan iyo aabaheena, waa inaan soo dhaweynaa.
Maanta waxaan inta iskuuga imaanay walaashayna Nasra caleensaarkeedaan u imaanay. Nasra waa walaashayna, waa annakaynala dhalatay, ilmo Maxamedaan isla nahna, Soomaali dhammaalaan isla nahna. Waan qaadnay, waan qaadnay, nala qaada, nala qaada. Waan qaadnay Nasra walaashayna. Tu qeyr lagu caleensaar Allaha ka dhiga, tu qaraabada hogaaminaysa Allaha ka dhiga, tu dowladana hogaaminaysa Allaha ka dhiga. Waan qaadnay, si sharafaan ku qaadnay, garri tuufi qur'aanaan ku qaadnay. Aniga Haajir ahaan, reer Asar ahaanaan u qaaday. Soo dhowaada.
Anoo matalaya beesha Ogaadeen Absame, waa qaadnay xibintii Ogaadeen, anaa u taagan. Nasra Maxamed Cabdulaahi, xilka Allaha kuu fududeeyo, madaxaada kor Allaha ka dhigo. Beesha Absame anoo matalaya Farxiya Axmed Dubad, waa lagu qaaday. Samaan badan saaxiibtey, Nasray adiga i wada. Samaan badan saaxiibtey, Nasray adiga i wada. Samaan badan saaxiibtey, Nasray adiga i wada. Samaan badan saaxiibtey, Nasray.
Aad maaragtay aad maanta aad garab noo siiseen, aad maaragtay aad maxay ahayde, aad maxay ahayde su-aasha annadii aad u soo ajiibteen. Nabad iyo khayraa jirto, nimco waaye. Waxaan caleemo saaraynaa Nasra Cabdi Mataan aan caleemo saaraynaa. Marka soo dhowaada walaalayaalow, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, wada shaqayn wanaagsan. Gabdhaha annaga dhammaan wixii meeshaan fadhiya iyo wixii maqanba waa u mahadcelinhayaa.
Caleenta la saaray waan saarnay, waxaan ku saaray gacanta beesha Adoola, jeeleedha Adoola anoo ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cimaamada la saaray intay ku ceeboobin, Ilaahay ku asturo, Allaha ka dhigo, Ilaahay ha ku asturo. Xil weyn ay qaaday, Allaha u fududeeyo, Allaha u fududeeyo. Walaashayna waa ku soo dhawaynaynaa. Walaasheenna ma nala qaadeen salliga Nabiga la jiro? Ma nala qaadeen? Xilka Allah u fududeeyo. Beesha Adoola haddaana waan qaaday, anaa mas-uulka ah maanta inta joogo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxnimay qaaday, qowl waxay qaaday xil culus, Allah ku guuleeyo. Nasray, 100% baad baraawo tahay. Baadi diraad iyo niman baariyaa ku dhalay, weliba faafiya Qur-aankay bulshadu taqaan. 100 Allah kaa dhigiyo tiis baa tagtaa. Nasra, cidla ma aha, niman caan ahaa ku dhalay, caddaan iyo madowba kursigaaga lagu caji lagu casuum. Cad Allah saara, cadoway ku cuni lahaa. Maanta ceeb caleemasaarkaan siday tahay nologu sheeg.
Gabadha ma qaadeen? Gacanta tusa inaad qaadeen. Caleemasaarkan ka bacdi shaqaan noo taala. Nasra waa ku qaadnay tuufi Qur'aan haddaan nahay gabdhihii hortayda hadlay. 114 ku soo dhawaaw.
Gabadhii daasha Bidireed aheyd oo la caleema saaray, Dir iyo Daarood la galay, dadka kale yuu galaa baa la yidhi. Waa la caleema saaray, waa la caleema saaray. Allah la qaado, Allah la qaado, mas-uulka Allah kula qaado.
Chairlady UDM way ku caleema saartay. Mar labaad, mar labaad ay ku caleema saari insha Allah. Xafiiska UDM haddana kugu caleema saaraynaa. Beesha Direed oo marna reer abtiyaashayda eh, annana Garro oo reer Tuufaan ahay. Marka insha Allah gacan bidax kuguma caleema saarin, gacan midigaan kugu caleema saarna, hooy macaan.
Guntii gabagabadii xafladda caleemasaarka ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay, xafladiina soo xiray una mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha xafladda caleemasaarka Nasra Maxamed Cabdulaahi oo iyadu maanta loo qabtay xafladdaasi caleemasaarka.
Horta xil culusaa lii dhiibay, ceebtayda Allah asturo. Mas-uuliyaddan aan qaaday Allah igu asturo. Ilaahaygii boqorka ahay anoon qabiil qabiil iyo aan gelin kala qolqolo Dir madaceeda sidaan u qaaday Allah igu asturo. Xilka aniga la ii dhiibay xil yar maaha. Inuu Ilaahay igu ceeb asturo, inuu Ilaahay ii fududeeyo, inuu Ilaahay adinka ii madax fududeeyo. Xilka aniga keliya ima qaadin, Diroo dhan, gabdhaha Direed dhan ila qaaday, laakiin qaas ahaan maanta anaa lii dhiibay. Inaad ii dhaga fududaatiin in wax walba oon ku qaldanaado, bili-aadanaa nahay, ma qaldamayo ma dhahay. Waxaan idinka rabaa waxaad iga qoonsatiin adinkoon gadaal iga xamanin inaad miiskii soo saartiin. Waxaa kaloon idinka rabaa isku af iyo isku uur inaan ahaano. Isku af iyo isku uur markaan dhahayo, muhiimadda aan ka wado waxaa waaye, aniga Dir mida iit, gabdhaha Direed Mandera County ku nool mida iit, inaan tuug noqonin number one, inaan keligay soconin number two, inaan isku mid ahaano number three. Waxaan idinka codsanaa meeshii aan idinkaga yeero guddi gabdhaha igu daba dhisan, meeshii aan idinkaga yeero inay ii dhaga fududaadaan. Qof keligii socdo ama tuug ama tol la'aan. Mas-uuliyadda galabta aad ii dhiibteen oo galab Sabti ah oo Axad soo galayso, walaalahay macaanayaal, waxaan idinka tuugaa oon idinka codsanaa inaan isku mid noqono, inay calooshannada iyo uurkanaga uu isku mid noqdo. Faatixada toddobada halii maro, dardaaran kale ma hayo, gooni aan u dardaarmari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.